Ku dhowaad 1700 oo suxufiyiin ah ayaa lagu dilay caalamka 20kii sano ee lasoo dhaafay, tiradaas oo celcelis ahaan noqonaysa in la dilay in ka badan 80 sanadkii, sida lagu sheegay falanqeyn ay daabacday hay-adda suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee Reporters Without Border. Hay-adda fadhigeedu yahay magaalada Baariis ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay 20kii sano ee u dhexeeyey 2003dii ilaa 2022ka ay ahaayeen sanadihii ugu dhibka badnaa saxafiyiinta, maadaama la dilay suxufiyiin haystay xaqa wargelinta iyo kuwa u ololeeya xuquuqda warbaahinta. Tiradan waxaa ka dambeeyey wejiyada shakhsiyaadka, kartida iyo dadaalka kuwa naftooda ku bixiyey xog ururinta, raadinta runta iyo xiisaha ay u qabaan saxaafadda, ayuu yiri xogayaha guud ee ururkaasi RSF, Christophe Deloire. Ciraaq iyo Syria waxay ahaayeen dalalka ugu khatarta badan ee ay ka shaqeeyaan suxufiyiinta, iyadoo lagu dilay isku geyn 578 wariye 20kii sano ee lasoo dhaafay, in ka badan saddex meelood tirada guud ee caalamka, ayaa lagu yiri, ayay tiri hay-adda RSF. Waxaa ku xiga wadanka Mexico oo lagu dilay 125, Philippine waa 107, Afghanistan waa 81, Bakistan 93 iyo guud ahaan Soomaaliya oo lagu dilay 78 wariye. Sanadihii ugu dhimashada badnaa ayay hay-addu sheegtay inay ahaayeen 2012kii ilaa 2013kii, sababtoo ah dagaalka Suuriya, iyadoo ay warbixintu sheegtay in sanadkii 2012ka ay dhaceen 144 dil, halka sanadkii 2013ka wixii ka dambeeyeyna ay dhaceen 142 dil. Laakiin dhimashadu mar kale ayay korortay oo ah sanadkan 2022ka, qayb ahaan sababa la xiriira dagaalka Ukraine. 58 wariye ayaa la dilay iyaga oo shaqadooda gudanaya.